Gabar 15 sano waalneed, mucjizaadkana soo maray, mucjizada ugu weynay ka mid ahayd. Gabar 15 sano waalan oo reerkeeda ka quusteen, hooyadii keliya quursan weysay, oo meelaha kuwa dhimarka la meelaha lagu xareeyey laga quustay baa maamadii intay noo imaatay waxay tiri: "Saliidaa raba, hala isiiyo." Adaa lagugu barbarnaa. Marka Ilaahay kan xunuu kaa wareejina, kan fiican oo dawada ka helaysa toos u abbaaraysa. Laakiin dhakhtarkaanaan tagay, waa ka daanay, mid kale haddana Sheekh Suufi wiilkiisa Ilaahay ku caafiyeyna, ummadda wax badan buu u qabtay.
Kilibkii sheekhana Sheekh Cabdirashiid
Waa ugu mahad celinaa sheekh, Ilaahay ha barakeeyo hadalkaasi uu soo duubay oo qaran dadku ku soo jiheeyey inay Qur'aanka isku daweeyaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay: "Toddoba khadmaan rabaa, toddobadii sheekh dardaarmay hala isaaro." Waxaan ogaaday marka dadka culimmadoodii iyo madaxdoodii inay culimmada u dheg nugul yihiin. Dad badanoo waxaa jira, alxamdu lilaahi, oo waddanka aanan joogin, imaan karin. Intaan imaan karin waxaan u fududeynay in aan ugu akhrino Qur'aanka saliid, qof waliba fadhigiisa ay ku gaarayso. Saliidda hadda codsigeeda aada uu u badan yahay, dad badan baa naga soo codsaday. Marka waxaa badanaa dadka ay ka heli karaan Muqdisho. Mar kastoo Muqdisho qof aadayo waa u dhiibnaa. Qofkii markaa safar iyo meelaha u qaadana xagga u sahlan, dadka hebel iigu soo dhiibta aada u badan. Saliiddaas Qur-aanka lagu akhriyay Ilaahay dad badan buu ku caafiyey. Waxaa ugu darneyd gabar 15 sano waalneed, mucjizaadkana soo maray, mucjizada ugu weynay ka mid ahayd. Gabar 15 sano waalan oo reerkeeda ka quusteen, hooyadii keliya quursan weysay, oo meelaha kuwa dhimarka la meelaha lagu xareeyey laga quustay baa maamadii intay noo imaatay waxay tiri: "Saliidaa raba, hala isiiyo, gabaa qofaa iga xanuunsan."
Maamadii gabarta dhashay.
Gabadh dhashaha saliiddii aan siinay, dadkeeda xataa ku jeesjeeseen. Waxaa la yidhi: "Tan rajo ma lahane, saliid hadda qof laga quusta inaad saliid u marisid, adiga ma waalan tahay? Adaaba waalanaa la waa la waalatay gabadha." Ilaahay kaalmaystay, Qur-aankii adkaartay ku akhrisay saliidda, culimadana Qur-aan ku akhrisay dabcan. Markay u maraysay gabadhi way fiicnaatay. Gabadhii oo fiicanoo tukanayso, ciddihii iyo timihii ku baxay ee laga soo jiray oo lasoo habeeyo, jalbaab loo soo geliyaa, ayadoo nool la ii keenay. Marka ii sharxaysa waxay tihi: "Ma ujeedaa gabadhaas Qur-aanka akhrinayso? Waa taa tii laga quustay, maantana Qur-aan ay akhrinayso." Markaasay waxay iga codsatay inay cod duubto oo muslimiinta la hadasho, Qur-aanka faa'iida uu leeyahay oo u caddayso, practical waxay u aragtay inay sheegto. Qofkii marka wax raba inuu noo duubo, waxaan dhahnaa: "Duub, dadka u faa'iiday." Laakiin qofka kaamaro kama duubno, codna kama qaadno, oo si aan maalan hayeysiin ahaan oo wax uga qaado weligeena maanaan samayn, wallahi alxamdu walminna. Qofkii marka wax arko caafimaad asaa hadlaayo, intuu la hadlaayo ba haddana waxay sheekadii maqlaayaan, ayagana way noo imaadaan. Marka Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala saliiddaasna waan sameynaa, dadka loo diro oo dal iyo dibad meel ay joogaanba. Reer Sacuudi ahaan, marka Sacuudiga Jidda oo kale waa la geeyey, Xamar waa la geeyey. Qofkii u baahan lambarkaas lambarkaa la siiya, meeshuu ka sii qaataa. Marka cudurrada marka waxaa aada u badan marka dhakhtaru ka soo daalay, dadka dhakhtar ay ku bilaabaan. Alasaas waa in Qur-aanka lagu bilaabo, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka markaad ugu horeyn Qur-aanka qaadato, isbitaalka markaa u socoto, dhakhtarka ugu fiican, waqtiga ugu gaaban, dawada ugu fiican ayaad ka helaysaa. Ma dhahay dadka isbitaal ha aadina, yaqiintaas manaan gaarin oo inaan isbitaal ka maaranno oo iska dhaafno, yaqiinteeda ma hayno. Gabadhii Sucayra lahay oo nabigu marka hor istaagtay uu yidhahday calayhi salaatu wasalaam, ayada ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waan suuxaa oo dhibaan qabaa, aniga caafimaadaan raba." Wuxuu yidhi: "Haddaad janno rabto, iska sabir." Xanuunkeeda la laabatay. Yaqiintaas ma hayno, laakiin waxaan rabnaa wax waliba albaabka hore aad ka gelaysa Qur-aanka ha noqdo. Horta fiihi shifaaun linnaas.
Shifaaun limaa fi suduuri wahuda waraxma ha lagugu akriyo, lagugu dhameeyo. Ma ka baxday Qur-aanka? Dhakhtarka aad. Marka dhakhtariinta marka way kala baxaan. Qaar barbarad waayo, hadday shaqada bilaabeenoo hunguriga ka soo raadiyeen, aday kugu barbaranayan inay ku jeexjeexaan, warqadna lagaa qoro. Haddaad dhimatidna dee waaba saxiixda, mogta qofkaa kuu saxiixay ama adaa saxiixaya, waa lagugu barbaranaa. Dhakhtar fiican kuma aadaysid. Waa laga yaaba laba dhakhtar kala duwanoo midna experience dhowr sano leh meel joogo, midna maanta keliya iska furtay. Adaa lagugu barbaranaa. Marka Ilaahay kan xunuu kaa wareejina, kan fiicanoo dabada ka helaysa toos u abbaaraysa. Laakiin dhakhtarkaanaan tagay, waa ka daalay, mid kale haddana, haddana mid kale, haddana mid kale. Kilibkii sheekhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi wiilkiisa Ilaahay ku caafiyeyna, ummadda wax badan buu u qabtay. Waa ugu mahad celinaa sheekh, Ilaahay ha barakeeyo hadalkaasi uu soo duubay oo qaran dadku ku soo jiheeyey inay Qur-aanka isku daweeyaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay 7 khadmaan rabaa, toddobadii sheekh dardaarmay hala isaaro. Waxaan ogaaday marka dadka culimmadoodii iyo madaxdoodii inay culimmada u dheg nugul yihiin, culimmadu aada u jecel yihiin, warkooda si dhaba u qaataan. Marka insha Allahu tacaala dhakhtar markaad mar haddaa ay dhaha, marka ay dhahaysay dhakhtar waa ka soo daalay, cudurkayga xal waa loo waayey, waxuu yahayna waa la garan waaye, hoos iyo korba waa dhaawacana markaan dhahday, ani waa ku farxay. Waxaan ugu farxay cajaa'ibta arki doontaan, caafimaadka heli doontaan ogahay oo Ilaahay ku siin doona yaqiin haddii lagaa helo.
Fiihi shifaaun. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba Qur-aankiisa ku sheegay in mar walbaba daawada koowaad ay tahay in Qur-aanka laga doonaa, oo weliba dhanka Qur-aanka in mar walbaba number one laga dhigaa, asaasiyaadka in Qur-aanka laga dhigaa mar walbaba inay tahay, yani waxaa weeye number 1. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba Qur-aankiisa kugu sheegay. Ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan u maleeyaa 2017-kii miya ayaan hadda kahor waxaan ka dhageystay, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, oo weliba aa wada taqaanaan, oo nin aad iyo aad ummadda ay u jecel yihiin ah, ayaan ka dhageystay isagoo weliba ummadda ku amraayo oo weliba ku leh: ogaada, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa haddaad u cararto, number one aad ka dhigataa, waxba kaa hallaabi maayo, oo waxaad noqonaysaa shaksi Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba siduu ugu kalsoonaaday Ilaahay subxaana watacaala kugu caafinayo. Xagga Qur-aanka inaa u carartan inay wanaagsan tahay. Ani wallahi inaa been idiin sheegin, maanta haddii meel yar laga qabto, waxaan jeclahay intaan dhakhtar aadi lahaa inaan salliga Nabiga sal ly slam inaan mar walba isku tufo: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Intaa inaan isku tufaan jeclahay, wax kale xitaa ma aya, intaas inaan isku tufo. Marka kadibna aan Qur-aanka isku aqriyo: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samac wahuwa asamiicu alcaliim. Intaa oo keliya, yani kadib faatixada oo yani wax yani lacag lagaagama qaadanayo. Dhakhtarka markaa arkaysa lacag waa laguma laha, yani waxaa weye laguma laha dhakhtarka, muxuu ahaayey, markaad gudaha gasho lacagta ayada bixi, waxaa laguma laha. Waa keliya adiga waxaad la munaajoonaysaa Ilahi subxana watacaala. Waxaad leedahay: Ilaahu, xanuunka yaa keenay? Adiga. Cidda caafisay waxaa weeye Nabiyullaahi Ayuub wa ayo oo intaasoo sano xanuunsanaa, oo kadibna yani waxaa weeye marka ayada ubad ugu deeqay wa ayo? Soo adiga maaha? Ilaahu, adigan ku weydiistay inaad caafimaad isiisaa. Ilaahi subxaana watacaala la xaajow, la fadhiiso. Kadibna culummada inaad u tagto, Qur-aan ay ku saaraan, mise culummada aad ka agdhawaatid sida Xasan Ulwaajidi oo kalena way wanaagsan tahayo, waxaad ku helaysaa barako fara badan baad ku helaysaa. Midda kale, Ilaahi subxana watacaala isagaaba xadiisulqudsi ku sheegay, yani addoonkayga siduu iiga malaystaan u ahay, yani ina cinda danna cabdi bi. Adig mar walba Ilahi subxana watacaala ka maleyso rajada ugu wanaagsan. Dadka qaar waxaa arkaysaa markii meel yar laga qabto, madax laga qabto, dhakhtar bay u ordayeen. Iska daa waxaas, jooji. Ilahi subxana watacaala xaggiisa, wafiruu ila Allah. Muuqaalka ilaahna kusoo meeraya inaan idinla wadaago aad baan u jeclaaday muuqaalka, isaga wuu cajabiyey muuqaalka. Intaa midka kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyey.